Hay'adda Maareynta Horumarinta Dalka ee MIND ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay dood ku saabsan doorka dib u heshiisiinta iyo wadahadalladu ay ku leeyihiin nabadeynta, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa ujeedka madasha faahfaahiyey guddoomiyaha golaha sare ee hay'adda MIND, Yaxya Cali Hareeri.
Adeegyo kala duwan aan qabanaa, hadday tahay tababarada, cilmi baarista, qiimeynta, dabagalka, la socodka, hay'ado kala duwanna waan la shaqeynaa. Ujeedka caawa madasha waxaa weeyaan waa doorka dib u heshiisiinta iyo wadahadallada ay ku leeyihiin nabadeynta Soomaaliya iyo isbeddelka. Ujeedka intaas waaye.
Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo mas'uuliyiintii kale ee ka qayb galay doodda ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay doorka dib u heshiisiintu ay ku leedahay nabadda.
Midda koowaad waxa weeyaan populationkii oo batay, intooda badanna dowladnimo aanay arkin, aanay aqoon. Marka in bal doorasho qof iyo codana xoogga la saaray bulshada Soomaaliyeed, weliba anigu khaasatan dhalinyaradan la hadlaya, dhalinyarada Soomaaliyeed in ay ka baxaan xayndaabka ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed beenta ugu sheegayaan ay ku lugoynayaan.
Sacrificekii ahaa dowladnimada lafteeda iyo dib u heshiisiinta iyo waxa ay dowladnimada ku taagan tahay, intaanad dhimanin maba aha inuu inaga dhinto wiil, muxuu dhimanaya? Sidii aan wiilba u dhiman lahayn, wixii aynu ku dhisi lahayn baa meesha ka maqan. Sidii aynaan isu deli lahayn, sidii aynu dowladdeenna uga dhigi lahayn dowlad asal ah oo qof waliba ku qanacsan yahay.
Horta marka hore dadku wacyigelin fara badan oo loo marsiinayo ahlulxalli walcaqdigooda iyo culimada in horta muddo lagu celceliyo u baahan yihiin, dadkana laga dhaadhiciyo.
Waxaana la gudboon si stability ay u dhacdo, stabilization u dhacdo, waa inaan cocktail policy la nimaadno, cocktail approach waa inaan la nimaadno. Isku yacni hal shay oo wixii xallinayo ma jiro. Waa inaan la nimaadnaa, hadday tahay strategy, hadday tahay policy, wax cocktail oo isku dhafan. Reconciliationka waa inaan wadnaa.
Waxay u baahan tahay shaqo adagay u baahan tahay dadku inay garaad isugu yimaadaan, garaadkoodana oo keeno la yidhaahdo: war seebaan wax isugu darsanaa, seebaa ummadda ay isugu milantaa, sida caadiga ahaa jirta dib isugu soo noqotaa ayay u baahan tahay.
Daawada rasmiga ah oon anigu aaminsanahay waxa waaye in dowlad wanaag aan ka shaqeyno, daad inay noqoto objective number one oo aan halkaas aadno, inta kalena loo daayo, la yidhaahdo traditional leaderska iyo culummada faraha looga qaado.
Gebagabadii madasha waxaa ka hadlay agaasimaha hay'adda maareynta horumarinta dalka, Cabdulaahi Xaamud.
Waxaa inoo qabsoomay taxanayaashii aad oga barteen MIND kiisii 22aad, MIND Sessions 22. Waxaana looga hadlayay doorka ay nabadeynta iyo wadahadalka ay dowladnimada Soomaaliyeed uga turan tahay iyo sababaha ay gayaanada Soomaaliyeed qaar ka midana ay ugu hergeshay, gayaanada qaarkeed uga hergeli weysay. Waxaa nagala soo qeyb galay dad aada u fara badan oo wasiirro soo ahaan jiray, qaar hadda xildhibaanaha senatoriyaal ah iyo dad ka soo shaqeeyay arrimaha bulshada iyo qeybeeda kala duwan. Waxaana aada la isugu raacay horta in loo baahan yahay in conflictiga ka jira Soomaaliya ama dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira, kan siyaasadda iyo kan arrimaha bulshada la kala saaro, si parallel ahna ay iskula socdaan. Waxaa kaloo la istusiyey in qeybta kaga aadan odayaasha dhaqanka iyo degaanada inay ka sii fiicnaato midda hadda ay tahay.
Sid Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.